Khaliifkii ugu horreeyay ee Islaamka, ahaana mid ka mid ah 10kii shakhsi ee jannada loogu bushaareeyey, sidoo kalena ahaa wasiirkii koowaad ee Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam.
Ogeynay saka weeye hala soomo.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Waxa aynu muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa buug uu wiil dhalinyaro ah qoray oo la dhaho Maxamed Cabdi Faarax, buuggaas oo la magac baxay Geesiyaashii Muslimiinta Taariikhdooda. Dabageesigan kawaanka inoo saaran xalqadeennan waa Abubakar Sidiiq. Qoraagu isagoo hadalkiisa bilowday waxa uu yidhi: khaliifkii ugu horreeyey ee Islaamka, ahaana mid ka mid ah 10kii shakhsi ee jannada loogu bushaareeyey, sidoo kalena ahaa wasiirkii koowaad ee Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Intaasna waxaa u dheerayd inuu ahaa kii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam markuu u hijroonayay magaalada Madiina. Culimada ahlu sunnuhuna waxa ay sheegaan inuu yahay qofka ugu khayrka badan bashariyadda oo idil marka laga reebo nebiyada iyo rususha. Magiciisu waa Cabdilaahi binu Abi Quxaafa. Nebiga ayaana u bixiyey Abubakar Sidiiq runtiisa badan awgeed. Markii uu dhintay Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, saxaabada ayaa isku khilaaftay geerida nebiga. Qaar waxay lahaayeen nebiga ayaa dhintay, halka qaar kalena ay dhahayeen nebiga ma dhimanin. Markii uu yimi Abubakar arrinkana loo sheegay, ayuu nebiga qolka ugu galay, kadibna ayuu marada wejigiisa ka qaaday, markaas ayuu dhunkaday. Sidoo kale Abubakar dadka ayuu xaqiijiyey geerida nebiga sallallahu calayhi wasallam. Isagoo u khudbadaynaya ayuu yidhi: qofkii Maxamed caabudi jirow ha ogaado Maxamed inuu dhintay, qofkii Alle caabudi jirow, Alle waa mid nool oo aan dhimanayn. Markii uu Abubakar muslimiintii qalbiga u dejiyey, ayay muslimiintii waxa ay ka tashteen ciddii hogaamin lahayd iyaga, maadaama oo uu Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam dhintay. Abubakar ayaana markaas loo doortay in uu buuxiyo booskaas. Abubakar markii loo doortay hogaamiyaha muslimiinta, ayuu haddana muslimiintii iskugu yeedhay oo uu u jeediyey khudbad. Waxa aanu ku yidhi: dadow, madaxdiinna ayaa layga dhigay, mana idinka khayr badni. Haddii aan wax hagaajiyo igu kaalmeeya, haddii aan wax xumeeyana itoosiya. Runtu waa ammaano, beentuna waa khiyaamo. Kiina tabarta daran agteeda xoog ayuu ku leeyahay ilaa aan xaqiisa u soo dhiciyo. Kiina awoodda lehna agteeda daciif ayuu ku yahay ilaa aan xaqa lagu leeyahay ka qaado. Haddii uu Alla idmo, qofna kama tegi doono jihaadka, ilaa haddii uu ka tagana Alle waxa uu ku sallidayaa dulli. Igu addeeca wixii aan Alle iyo rasuulkiisa ku addeeco, haddii aan Alle caasiyana wax daaca idinkuma lihi. Geerida nebiga waxaa ku dhacday muslimiinta musiibo weyn oo haddii uu Abubakar caqligiisa ku xallin lahayn daciifnimo kusoo wajihi lahayd, wadajirka muslimiintana kala geyn lahayd. Markii uu dhintay suubani Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, waxaa diinta ka baxay carabtii badidoodii. Ugu dambeyn keliya waxaa diinta ku soo hadhay reer Maka iyo Quraysh iyo reer Daa'if iyo reer Madiina iyo qaar kale oo yar. Xilligaasna dadku waxay u qaybsameen laba qaybood: mid diinta dhanba ka baxay sida reer Bani Qadafaan iyo reer Bani Xaniifa. Ka labaadna waa mid diiday inuu bixiyo sakada sida reer Bani Tamiim iyo reer Bani Hawsaan. Abubakarna markaas wuxuu go'aansaday inuu dagaal la geli doono kulligood. Waxa uu Abubakar dagaal la galay Dulayxa binu Khuwaylid iyo reer Bani Tamiim, Musaylame iyo tolkiisii. Culimada ay ka hadlayso Abubakar waxa ay tidhaahdaa: laba nin ayaa diinta Islaamka loogu gargaaray dhimashada Nebi Maxamed kadib. Mar waxay ahayd markii riddada oo waxaa loogu gargaaray Abubakar Sidiiq. Marna waxay ahayd markii la yidhi Qur'aanku waa makhluuq, oo markaana waxaa loogu gargaaray Axmed binu Xambal. Waxa uu dhashay Abubakar sanadu markay ahayd 573dii milaadiga, hor sanadkii caamulfiil ee uu nebigu dhashay. Waxa aanu dhintay Abubakar maalin Isniina, 22kii Jamaadul Aakhir, 13kii hijriga, halka ay kaga beegnayd milaadigana 23kii Agoosto 634tii. Saaxiibayaal, xalqadii koowaad ee buugga halkaas ayay inoogu eeg tahay. Waa inoo iyo xalqadda labaad. Wassalaamu calaykum.